Dagaalka ka soconaya dalka Suudaan ayaa galay maalinkii 12aad, iyadoona sidoo kale ay socoto xabad joojin aan rajo badan laga qabin. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee dalkaasi ayaan eegi doonaa. Axmed Haaruun oo ahaa eedeysano u dhashay wadanka Suudaan islamarkaana loo haysto dambiyo dagaal ayaa la xaqiijiyay in isaga iyo xubno kale oo ka tirsanaa jiray taliskii hore ee xukunka laga tuuray sanadii 2019 ee xabsiga ka baxsadeen, taasoo sii xoojinaysa walwalka laga qabo in dagaalka Suudaan uu weji cusub sameysto. Axmed Haaruun oo ah mid kamid ah dadka ugu awooda badanaa uguna sareeyay dowladii Cumar al-Bashiir ayaa lagu sheegay inuu hogaaminayay howlgaladii fallaagada ahaa ee Daarfuur bartamihii labakumeeyadii. Waxa uuna xubin muhiima ka ahaa taliskii hore ee madaxweyne Cumar al-Bashiir, waxaana xilka laga tuuray 2019kii, waxayna maxkamadda dambiyada adduunka ninkani u haysataa dambiye xasuuqa. Sidoo kale shidaal la-aanta, qiimaha cuntada oo sii kordhaya iyo isbitaalada oo ah kuwo aana shaqeynin ayaa sii xoojinaya dhibaatooyinka bini'aadinimo ee ka jira dalka Suudaan. Xabad joojinta uu garwadeenka ka yahay Mareykanka oo la dhexeeya jenaraalada isku haya Suudaan ayaa gashay maalinkii saddexaad, balse rajada laga qabo ayaa ah mid aada u yar, iyadoona la sheegayo in weli ay socdaan duqeymaha dhanka cirka ah ee laga geysanayo gudaha dalkaasi, islamarkaana midba midka kalena dhinacyada isku haya dalkaasina ay sheeganayaan inay qabsadeen warshad shidaalka sifaysa iyo sidoo kale warshad koronto. Weli waxaa soconaya gurmadka ay wadamada u fidinayaan muwaadiniintooda. Dhanka kale, dadka reer Suudaan ayaa u qaxay wadamada dariska la ah Suudaan. Dooni ay la socdeen ku dhawaada 1687 qofood oo rayid ah, islamarkaana ka kala yimid in ka badan 50 wadan oo kasoo qaxay Suudaan ayaa gaaray dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa hormuud u noqotay daadgureynta guuleysatay, waxaana xigay Britain, Mareykanka iyo wadamo kale, waxaana magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ee dalka Suudaan ku xayiran arday badan iyo qoysas badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana aanan weli helin gurmadka ka soconaya dalka Suudaan ee dhanka daadgureynta ah.